Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel igu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisaska, kaasoo ku saabsan xuska Alleh iyo dikriga Alleh iyo faa-iidooyinka laga helo iyo nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo qofkii noqdo qof Alle u dhow oo habeen iyo maalinba xuso. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa naga dhigay ummad Islaam ah, na siiyey nimcooyin fara badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkaas inuu noo siyaadiyo. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaan haysanin Allaha siiyo. Qof kasta oo walaal ah oo muslin ah, muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa midig ha u geliyo. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka kurba fiido. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino oon ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel, muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Qofkii khayrka faafiya ee khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Haddaad maanta qof wax wanaag ah tusto ood wax wanaag ah ku baraarujiso, qofkaasi uu wanaagaas sameeyo, ajarka uu qofkaas sameeyey ayaad leedahay. Qofkiina ajar la-aan lama dhigayo oo ajarkiisa ayuu leeyahay. Marka waa faa-iido aada iyo aada u weyn, dadkana ku dhiirigelinaysa khayrka iyo inay faafiyaan. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas, qisaskaas oo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta iyo qofka inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusto. Qofka markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanayo, waa qof Ilaahay xasuustay, waa qof Ilaahay awoodiisa xasuustay, waa qof aakhira ka baqay, waa qof qalbigiisa uu khushuuc ku jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa in uu dembiyadeena noo dhaafo, annaga iyo intii muslim ahba. Istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala intuu xasuusto uu dembi dhaaf weydiisto oo uu dhaho, "Ilaahay, addoonkaagii ayaanahay, cafi," oo gacmaha u hoorsado, waxay ku keentaa qofka xasilooni, waxay ku keentaa qofka farxad, waxay ku keentaa qofka yacni qof kalsoon inuu yahay. Waayo, qofka maanta markii uu dembi galo uuse Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeeni, wuxuu dareemayaa cariiri iyo cabsi iyo walwal ayuu ku nool yahay. Laakiin markaad tahay qof mar walba Ilaahay u toobadkeeno, waxaad noqonaysaa qof qalbigiisa uu degan yahay, qof farxad haysta, qof xasiloon, qof nolosha uu Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo oo noloshiisa ay noqoto nolol barwaaqaysan. Waayo, noloshaada waa nolol ku salaysan xuska Ilaahay, waa nolol ku salaysan qof Ilaahay subxaana watacaala raaligelinaya inaad tahay. Waa inaad ku salaysan tahay qof Ilaahay subxaana watacaala weynigiisa u jeedo oo ka baqay oo dembiguu galayna ka toobad keenay. Marka qof sidaas ah iyo qof khafle ku jira oo aanba ku baraarugsanayn oo xitaa aan dareemeynin ama aan isweydiinayninba, "Dembi miyaan galay? Talow maxaan sameeyey?" Qofka waxaa loo baahan yahay intaan la xisaabinin naftiisa inuu ka bilaabo, uu isxisaabiyo: maxaan shaqaystay? Maxaan dembiyo galay? Maxaa aakhira iiga horreeya? Inuu qofka isweydiiyo. Haddii wax jawaaba uu waayo, maanta adduun ayaa joogtaa, jaanis ayaad haysataa inaad ka faa'iidaysato, inaad dembi dhaaf la imaato, inaad sadaqa hadaad baxsan karto badsato, in haddaad salaado tukan karto sunnaha aad aada u badsato. Waayo, qofka markuu dhinto laba arrin buu ku tamaninayaa. Midda koowaad waa in qabriga inta laga soo baxo uu laba salaad tukan lahaa ayaa wax walba uga wanaagsan oo adduunka yaallo. Midda kalena waa inuu wax sadaqaysto. Marka in labadaas lagu dadaalo, qofka inuu noqdo qof Ilaahay u toobad keena iyo inuu qofka noqdo qof sadaqa badan intuu awoodo. Qasab ma aha in aad adiga masaajid dhisto ama wax waaweyn aad qabato. Qof kasta inta la siiyey ayaa lagu imtixaamay. $2 maanta haddaad haysato wax ka baxsato iyo qofka 2000 haystay wax ka baxsaday, yacni qof kasta inta la siiyey ayaa lagu fiirinayaa. Qasab ma aha markaan lacag yeeshto ayaan wax qabanayaa. Maba hubtidba inaad lacag yeelan doontid iyo inaad intaas noolaanaysid. Marka intaad maanta haysata wax ka bixi.
Intaad maanta jaaniska haysato sunnooyinka tuko. Intaad maanta jaaniska haysato dambi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Adiga noqo qof mar walba jaanis hadduu helo uu kaga faa'iideysan kara aakhiradiisa inuu wax u horumarsado, u horumarso. Waayo adduunyada waxaad ku keydsato oo aad haysato biri ka maalin waad ka dhiman doontaa, waad ka tegi doontaa. Waxaana laga yaabaa in xoolahaas dartood lagu ciqaabo. Maxaad qaraabada uga xiriirin weysay? Maxaad masaakiinta wax uga siin weysay? Inteed ka keentay? Inteed ku bixisay? Su-aale ayaa ku yaalo. Marka haddaad noqoto qof xoolihiisa intuu nool yahay oo uu dhalinyarada yahay sadaqaysta oo bixiyo, waxay ku noqonaysaa kayd aad biri ka maalin ku baxsan karto. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka naarta ka xijaabo. Marka qof kastoo intaad awoodi waxaad baxsan karto maanta, intaad jaanis ka haysato eed adduunyada saaran tahay, intaada biri shalaynin wax baxso. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynayso gabar. Gabadhaani waxay tiri waxay qabeen nin, waxaan ahaa gabar xaas ah. Waxaa dhacday ninkaygii inuu noqday nin isbedelay oo aniga i dulmiya oo i dhibaateeya oo i bahdila. Noloshii culeys ayay igu noqotay. Waxay tiri markaan waxaan go'aansaday ninkan qaab kasta iyo si kasta oon iskaga furi lahaa inaan iska furo, waayo waan ka quustay noloshiisa. Waxaan u baqay, ayay tiri, caafimaadkayga, waayo qof aan dhaqan rabin oo mar walba inuu ku dhibaateeyo, ku dulmiyo. Waxay tiri ninkii waa uu isbedelay. Waxaan go'aansaday inaan ninkan iska furo. Anuu arrintaas go'aansaday oo aan wax raja lahayn oo aadna uga niyad jabsan, kuma faraxsanin, ayay tiri, go'aankaas inaan gaaro oo ilmahayga aaba la'aan aan dhigo, aabahood ka dheereeyo. Laakiin danta ayaa keentay. Waxaan ka fikiray caafimaadkayga. Waxaan dareemay in haddaan aniga caafimaad qabin aan ilmo caafimaad qaba korin karin. Anigoo go'aansaday inaan ninkan kala tagno ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inuu madax aad ii xanuunay oo stress fara badan aan dareemay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu hanuuniyey, ayay tiri, oo igu duway inaan bilaabo istikfaarta. Habeenkii oo idil waxaan ku celcelinaya astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelinaya, ayay tiri, ilaa uu waaga ka baryay. Subax markaan soo kacay waxaan dareemay furfurnaan iyo farxad iyo khafiif. Waan ku dhiiraday, ayay tiri, inaan mar kale haddana istikfaarta akhriyo. Sidii ayaan ku waday. Waxa ugu horreey aan ka dareemo waxay tahay in aniga qalbiyan aan farxay oo culeys badan oo isaaran iga degay, ayadoo arrinta weli xal loo helin. Haddana arrinta aniga culeys iguma haynin oo culeyska dhankayga isaarnaa ayaa iga degay, ayay tiri. Waan waday, waan laasimay istikfaartii. Alxamdulilah, markii aan waday muddo 2 isbuuc ah ayaa waxaa dhacday in ninkaygii uu habeen habeenada kamid ay imaaday asigoo iga cudur daaranayo, asigoo ileh waan ku xumeeyey, si xun ayaan kuula dhaqmay, sidaas igama mudnid, isbedel ayaan sameynayaa iyo hadallo isla mid ah. Alxamdulilah, ayay tiri, ninkii waa uu isbedelay, weji cusub ayuu yeeshtay. 2 isbuucna Ilaahay subxaana watacaala noloshii waa igu qurxiyey. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaa jiray nin aad iyo aad u wanaagsan oo aan wada sheekeysan jirnay oon guur ku heshiinay. Waxaa dhacday anagoo guur ku heshiinay in dhibaata ayna soo kala dhexgasho, arrin aan isku fahmi weynay. Dhibaatadiina soo kala gashay iyo arrimihii aan isku fahmi weyne waxay sababtay in la kala xanaaqo oo la kala aamuso muddo 3 bilood ah. Waxay tiri wuxuu ahaa qof aan aad isku raaciyey oo aan jeclaa, asigana sidoo kale ayuu ahaa, laakiin isfahmi waaga dhexdeena ka dhacay ayaa sababay in la kala dheeraado oo labadeennaba qof tanaasula la waayo. Waxaan kala aamusneyn, ayay tiri, muddo 3 bilood ah. 3 bilood ayaan kala aamusneyn. Cariiri iyo qalbi jab aad iyo aad u fara badan ayaan dareemayay. Laakiin waxay tiri waxaan saaxiib ka dhigtay Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay ayaan saaxiib ka dhigtay. Waxaan akhrin jiray maalin kasta Suuratulbaqara. Sidoo kale waxaan laasimay oon akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Suuratulbaqara iyo istikfaar ayaan laasimay, ayay tiri. Suuratulbaqara Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay inay baraka leedahay oo qofkii ka tagana uu shalaynayo, maadaama uuba yahayba qof barakada Ilaahay subxaana watacaala ka maqan tahay. Sidoo kalena ay ka hortagto saaxiriinta iyo dadka xaasidiinta iyo maakiriinta ah. Marka waxay tiri gabadhan Suuratulbaqara iyo istikfaar ayaan laasimay. Waxaan dareemay, ayay tiri, in Ilaahay qalbigayga ii adkeeyey oo aan noqday gabar adag oo qalbigeedu uu adag yahay oo iska faraxsan oo noloshadood oo ninkii iyo afaarihiisaba inaan iska dhaafay. 3 bil markii la jooga, ayay tiri gabadhan, Oo aan ninkii 3 bil kala aamusnayn oo aan istikfaartii bilaabay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ninkii isoo wacay oo ila soo xiriiray oo ii sheegay inuu iga khaldan yahay, uuna iga codsaday in aan xiriirkeena soo celiyo oo aan wadano nolosheenii oo aan isguursano oo arrimihii wixii inoo dhanna intaan ka heshiino aan noqono dad xalaal isku isguursaday. Waxay tiri anigana waa soo dhaweeyey, waayo awalba qofkan qof aan jeclahay ayuu ahaa, laakiin arrimihii laisku fahmi waayo idil waa uu ka tanaasulay, ayay tiri. Alxamdulilah, waan heshiinay. Ugu dambeyn hadda waxaan ku ballansannahay guurkeenii iyo waqtigii aan isguursan lahayn. Istikfaarta waa wax aad iyo aad u cajiib ah, waa furo qofka hadduu ogaado adduun iyo aakhiraba uu ku liibaani doono biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Muuqaalka like saara si uu u gaaro walaalo badan oogana faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.